Maalinka qiyaamaha markay dadku soo baxaan buu rasuulku yidhi, xagga dhawaaq baa ka imanaya xagga Ilaahay. Markaasaa la odhanayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: cibaadii, addoommahaygiyow, min maalinkaan ini abuuray ilaad adduunyada ka imanayseen, waxaad ku hadlaysaan oo dhanna waan maqlaayey, waxaad samaynaysaan oo dhanna waan u jeeday, waan nii aamusnaa. Maanta waa maalintaydii, aamusa, waan argoosanayaa baa Ilahay odhanaya. Ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii? Markaasuu Ilaahay odhanayaa: mee kuwii arsaaqadayda cunaya, kheyrkayna caabudaayey? Kuwii dollarka caabudaya, dollarka salaadu ku dhaafaysa mee? Ilaa cibaadadu sanad keliya ma ahayne. May haddaad qabiilkaaga aad islaamnimada iyo qabiilkaaga agtaada ku weynaado, cabdulqabiil baa tahay, Cabdullaahi ma tihid. Tacisa Cabdu dinaari wa dirham buu nebigu yidhi. Addoonka dinaarka iyo dirhamka caabudayaa khasaaro hoogay buu rasuulku yidhi. Shahawaadkaaga haddaad caabuddo, cabdu shahawaad baa tahay. Ka qabiilkiisa u ficiltamaya, islaamnimadii daaqadda ka saaray ee qabiil ku bedishay, kaasina waa cabdulqabiila weeyaan. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu buu rasuulku yidhi. Ninka camalkiisu dib u dhiga maalinka qiyaamaha, nasabku ka dhashay hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi. Ha u ficiltami reetolka, waxba kuu tari maayaan. Ifkanay wax kuu tarayn, aakhira waxba kuu tarayaan. Ifkanay naafici weyda qabyaaladii oo ummadeenni iyo dalkeennii baabiise, ma aakhiray wax kuu tari? Markaas xamiyadda iyo jaahilinimada aan iska saarno. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu dib u dhigu la hadho, nasabkiisa hore u dhigi maayaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nebiga nin baa u yimid oo yidhi: ninka xamiyad u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya buu yidhi, shujaacad, raganimo iyo geesinimo, iyo ninka qabyaalad u dagaalamaya, iyo maa fii sabiili illahi. Jawaamiculxikam baa la siiyey rasuulka, xikmad buu ku jawaabo. Wuxuu yidhi: ninka u dagaalama iclaa kalimat illaah, kaun baa la dartiya buu rasuulku yidhi. Kuwa kale waa dabayl, waa dambas ay dabayl qaaday weeyaan, waxoog ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka Ilaahay innaka u baahan. Ayna aladiina cabaduu hayrii, ayna aladiina akaluu risqii wa cabaduu hayrii buu Ilahay odhanaya. Aawee kuwii arsaaqadayda cunayay, khayrkiina caabudayey? Ayna hum? Arsaaqadda Ilaahay buu cunaayey, nicmadda Ilaahay buu dhex dabaalanayey, Ilaahayna adduunyada uu ku caasinayey, bal reetolkii dartiid buu amarka Ilaahay u jebinayey. Aawey buu Ilahay odhanaya, waan argoosanaya maanta anigune. Marka qofku hadduu macsiyada ku talax tago, ma baxsanayo walaalayaal, ma baxsanayo. Adduunyada intuu nool yahay waa loo siita dheerayn, laakiin ma dheeraanayo arrintiisu, looma dheeraanayo. Laa mucaqiba lixukmih. Alaysa Allahu bicasiizin duntiqaam? Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allahu.